Xataa gaar ahaan marka la fiiriyo, mid waa sharci qadiim ah oo duq ah oo dowladihii hore ay soo dejiyeen, ay soo saareen, oo uu ku jiro xafiis garyaqaanku waa nagala joogaa. Waxaa ku jiro xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kaleeto, 1964-tii la soo saaray, laakiin weli waan hor taagan yahay, weli waa yani apply garaynuna. Waa sharci duq ah oo aan laakiin waaqiciga maanta dalka jiro xataa aan la qabsan karaynin. Taas waa mid. Iyo sharci aananba jirinba laakiin muhiim ah. Waxaan ka mid ah sharcigan hadda aan u fadhino, bey'ada iyo maareynteeda. Taas marka maanta inaan u fadhino, sharcigii 13-kii Februaayo la saxiixay, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu saxiixay. Abril waxaa lagu soo saaray Official Gazette-ka lagu soo saaray. Haddana maanta oo bisha Juun ah inaan u fadhino see loo fuliyaa, waa runtii wax aad yani bogaadin u mudan waaye. Marka aan ku soo laabto su-aasha koowaad ee Xabse weydiisay, bulshada rayidku horta door weyn bay ku leeyihiin. Agaasime Axmed taariikhdu ka sheekeeyey, anigu markhaati aan ka ahay, waayo ayadoo agaasim le ay tahay oo aysan wasaarad xataa aysan noqonin, dadkii civil society-ga oo u yeerayaan ka mid ahaay oo nagala tashanayay sharcigan iyo diyaarintiisa. Marxalada kala duwan ay soo martay, xataa xukuumaday isbedelayeen ayay soo martay. Wasaarad baa hadda joogto. Doorka bulshada rayidka ah markii sharciga la sameynayay siduu muhiim u ahay ayuu haddana muhiim u yahay. Gaar ahaan anigu waxaa igu taqaanin oon ka imaadaa waa saxaafadda iyo warbaahinta. Saxaafaddu doorka ugu muhiimsan bay ka leeyihiin, waayo waxaa waaye waa indhihii, dhegihii iyo afkii bulshada Soomaaliyeed. Waa wasiirka wuxuu sheegayey waxa waaye shacabka ayaan la aadaynayo dhaha fariinteena. Waa sax, laakiin shacabka lala hadlaayo, yacni wasiiladii lagula hadlaayo waa saxaafadda oo gaarsiinaysa. Marka warbaahinta tusaale ahaan oo kaleenta, laba shaqa ugu muhiimsan waxyaabaha ay qabanayso sharcigan markay timaado waa marka ugu horeyso inay bulshadu barto waxa sharcigan uu yahay, waxa sharcigani uu reebayo, waxa sharcigan uu difaacayo, iyo waxa dhici karto qofkii ku xadgudbo oo cawaaqib ah inuu qofka uu wajahayo. Marka wacyiga bulshada in kor loo qaado oo hadhowta ay noqoto bulshada bulsho og shuruucda dalkooda. Qasab maaha qofku inuu sharci yaqaan ku leeyahay, laakiin ugu yaraan inuu og yahay. Hadda tusaalahaan bacdoo kaleenta ya isticmaalka bacda waan ognahay waxa ka jiro. Marka in sharcigii bulshada la baro oo wacyigeedii la ogeysiiyo, warbaahinta doorkaas bay qaadanaysaa marka ugu horeysa. Labo, waxaa ka mid ah oo ay qaadan kartaa warbaahintu waxa waaye markii sharciga lagu xadgudbaayo inay ka shifto, inay iftiimiso. Afhayeenkii booliiska waa nala joogaa. Marka xadgudub uu dhaco, sharcigan lagu xadgudbo, xeraalintu waa joogtaa. Marka uu dhaco xadgudub uu dhaco, waxa ugu horeeya sourceska aad ka ogaan kartiin waxaa ka mid ah warbaahinta oo kashifayso. Idinku markaasaytu waxaad qiraysiin ama aad fiirinaysiin sharcigii ma lagu xadgudbay markaad warbixinta warkaas aad daawataan oo waryaha uu soo tabiyey. Marka laba door oo muhiim ah oo sharcigana kor u qaadaya oo bulshada inay sharciga ku wada dhaqanto keenaya ayaa midka ugu horeyso ah. Midda labaadna waxa waa haddii lagu xadgudbo in ay meesha ay iftiimiyaan, ay dhahaan xadgudubkaas ayaa dhaceen. Xukuumaddana mas'uuliyad ay ka saaran tahay iyo law enforcementiga iyo judiciaryga. Marka ay timaado bulshada rayidka guud ahaanna, dabcan pressure group baana dad maanta intii halkan loogu yeero sandwich iska cunaayo, buskud iska cunaayo, iska soconayo ma nihin. Haddii xaajada aysan toosneen, sidaan culays aan usoo saarna waan naqaanaa xukuumadda, sidaan ugu lobby garayna waan naqaanaa, sidaan ugu advocate garayna baarlamaanka waan naqaanaa. Markii sharcigan la sameynayay, guddiga khayraadka waa la fadhiisanay oo labada aqal, waayo waxaan ka shaqaynaynay ayaa saas ahay. Marka laga hadlaayo just transitionka ee Xabse ka dhawaajisay, horta waxaan aada ugu faraxsanahay oo dadkeena aysan laga yaabaa inaysan ku baraarugsaneen Just transition waxaa la dhahaa kala guur cadaalad ku dhisan. Annaga Afrika iyo dunida saddexaad ma nihin kuwa hawada wasaqeeya ee isbeddelka cimilada sababa, laakiin dhibanayaal baan u nahay. Hadda tusaalahan pollutionka India, Japan, China ay keenaan, jugta ugu horeysa Afrika yay ku dhacdaa? Soomaaliya ku dhacdaa. Annagaa is xignaa, baddanaa iska xignaa. Qashinka iyo toxic dumpinga iyo industrialized countrieskooda waxa ay keenaan intaysan Ghana iyo Senegal iyo Kenya iyo intaysan gaarin, jugta ugu horeysa annagaa qaadanayno. Okay, laakiin annaga ma warshadaan leenahay? Ma annagaa waxaas keennay? Ma jirto. Laakiin waxaa loo baahan yahay adduunyada la gaaro waxay tahay, war adaptation baa maanta o dhan laga hadlaya, la qabsi baa laga hadlaya iyo mitigation baa laga hadlaya. War adaptationka ha noo dambeeyaa la yidhi. Waxaa la yidhi horta ha la gaaro kala guur cadaalad ku dhisan. Waa la guuraya, soo maha? In waa laga guuraya, soo maaha? Warshadihii iyo agaasimihii guud ee wasaaradda batroolka nala joogo. Hadda waxaa la isku haystay Bonn, Germany, waxaa la isku haystay phasing out fossil fuel aa la isku haystay. Marka shidaalka in la joojiyo ooba laga guuraa la isku haystay, oo dalalka Khaliijka qaarkood, Sacuudiga iyo Imaaraadka ay qaylinayeen, ma garat, oo ay leeyihiin lagama guuri karo. Laakiin marka waxaa annaga aan taaganahay Afrika iyo dunida saddexaadba, war haba la guuree, kala guurku ha noqdo mid cadaalad ku dhisan. Just transition meeshaasay ka timid. Horto inaan isla fahmnaa loo baahan yahay, oo aan anaga inta nala qoor qabto oo la dhihin waa la guuraya meela annaga America maana annaga ma nihin. Marka intaas horta la keeno ayay horta conceptigaa horta uu ka yimid. Waxaase muhiim ah oo Soomaali maanta sharaf u ah, dalkii ugu horeeyey ee just transition ama kala guur cadaalad ku dhisan sharci ka dhigay Soomaaliya inay noqotay. Sharcigan aan hadda ka hadlayno qodobkiisa 55aad wuxuu ka hadlayaa kala guur cadaalad ku dhisan, just transition wuxuu ka hadlayaa. Ugu horreysay Rwanda ku xigtay, hadda annagaa ka hormarnay. Marka kani muxuu muhiim ugu yahay? Marka wuxuu muhiim ugu yahay bulshada, dhaqaalaha, in shaqooyinkaa isbedelaya. Hadda ururada shaqaalaha ay Xabse ka dhawaajisay, yacni danta ugu horeysa waxa waa hadda roobkii shalay daaya, meeqa qofaa ku shaqo weyse? Qutulyoonkoodii maalintaas ay raacdaysanayeen ay ku shaqo weyse. Airportkan hadda aan joogno aan ku shirayno, Turkish Airlines waa degi weyse, maaha? Waa baxday, Nairobi aade. Kenya Airways maalin waa degi weyse, maaha? Isbeddelka cimiladaa keenaya. Marka dadkii maalintaas joorniyeeriga qutulyoonkoodii waa waayeen, waayo shaqo ma jirto. Marka shaqa ayaa jugta ugu weyna ku dhacayso, bulshadii ayay aada u saameynaysaa, ma garan. Marka waxaa la rabaa in ayadoo dhaqaalaha iyo bulshada laga fiirinayo in horta halkaas laga fiiriyo inuu just transitionku oo muhiim u yahay, oo la dhaho wax kasta oo bulshadeena saameynayo, haddii ahaanad beeraha, haddii ahaanad dhaqaalaha, haddii ahaanad bulshada, haddii ahaanad caafimaadka, in kala guurkaasayta uu noqdo mid cadaalad ku dhisan. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.